Beesha caalamka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta Soomaaliya, iyada oo ku baaqday in dhinacyada siyaasadda ay si deg deg ah dib u bilaabaan wadahadallada si loo gaaro is-afgarad ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka oo muranka adag hadda uu ka taagan yahay. Beesha caalamku waxa ay bayaan ay soo saartay ay ku sheegeen in ay muhiim tahay in la helo wadajir iyo sidoo kale midnimo Soomaaliya, taasi oo muujinaysa dadaalada iyo sidoo kale qorshayaal dhinacyada siyaasadda iyo saamileydu ay uga gaarayaan in dalku uu aado doorashooyinka, maadaama wakhtigii loogu talagalay ama sidoo kale loo asteeyey uu si weyn uu xilligan dib ugu dhacay. 15-ka bisha May 2026 waxay ahayd inay dhacdo doorashooyinka dalka, laakiin ma aysan noqon oo dhinacyadu waxa ay ku heshiin waayeen in heshiis afgarada ay ka gaaraan hanaanka doorashada ee dalka siduu aadayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya meel ayay ka taagan tahay, sidoo kalena mucaaradku waxa ay dalbanayaan in dib loogu laabto doorasho ka duwan midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda haatan dalka hogaaminaysa ay doonayso. Laakiin bayaanka ka soo baxay beesha caalamka waxa uu muujinayaa in si weyn looga walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan. Qoraal kooban waxaa lagu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyada ay si deg deg ah u bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan tubta doorashada ee mustaqbalka Soomaaliya. Bayaankan waxaa horboodaya UK, Midowga Yurub, Maraykanka, Norway iyo sidoo kale Midowga Afrika, waxaana dhammaantood ay muujinayaan walaaca haatan ay ka qabaan xaaladaha taagan ee jira. Wakiilada beesha caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si weyn ay u wadeen dadaallo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu dhexdhexaadinaya dhinacyada. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xayndaabka Xalane, afar waji is araga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka mucaaradku kuma aysan guulaysan inay isku raacaan hanaan doorasho oo rasmi ah oo heshiis lagu wada yahay. Laakiin waxaa hadda muuqata in cadaadiska beesha caalamka uu noqon doono mid wax weyn ka bedela hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee haatan taagan. Dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waxa ay si weyn dhankooda u muujinayaan xaalado adag oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxaana marar kala duwan ay hogaankooda ay ku baaqeen Soomaaliya inay xilligan u baahan tahay badbaado iyo sidoo kale heshiis bulsho. Laakiin dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood muquunin waxa ay ku wadaa dowlad goboleedyadii markii hore ayada heshiiska kula ahaa hanaanka doorasho ee hadda iyadu ay waddo ee qof iyo codka ah, kuwaasi oo ah doorashooyin isku sidkan. Dowladdu gacanta ayay ku qabatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa taagan khilaafyo iyo sidoo kale xaalado ka dhashay Galmudug Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn xaaladda ay ku dambayn doonto maamulka Hirshabeelle oo u kala go'an laba gobol.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.